Agaasimaha guud ee waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Xuseen Haybe Cige, iyo koox uu hogaaminayo oo ka socota wasaaraddaasi ayaa kormeer ku soo maray goobaha ganacsi ee kalluunka ee magaalada Hargeysa, iyagoo soo indhaindhaynayay xaaladda iibka ee kalluunka magaalada Hargeysa, una kuurgelayay xaaladda saxo iyo nadaafadeed ee kalluunkaasi. Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Xuseen Haybe Ciige, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in muddadii 3dii maalmood ee ugu dambeysay ay soo kormeerayeen goobaha ganacsi ee kalluunka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu tiradooda ku sheegay 20 goobood. Waxaana uu sheegay in la qaban doono kulan la isugu yeedhi doono dadka ka ganacsada kalluunka ee ku dhaqan dalka, kuwaas oo lagu kala saari doono xaaladooda. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay faa'iidada uu kalluunku u leeyahay bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in bulshada la fahansiiyo faa'iidooyinkaasi.
Dadkuna waa muhiim, iyo tayadiisu iyo nafaqadiisu baan ujeedaa, iyana waa muhiim oo dadkeennan magaranaysa abaaruhu iyo wax ku dhacayaan waa laga kaaftoomi karaa, waa lagu baxsan karaa cunista kalluunka. Markaa ganacsatada Somaliland u dhalatay waxaan u soo jeedinayaa inay maalgeliyaan. Maalgelin buu u baahan yahay kalluunku, ku dhiirashuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay haddii abadmaayo in laga faa'iidaysto oo dadka looga faa'iideeyo, oo waa shayga keliya ee horumarkiisu daaqadda yahay, waxna laga soo bixi karo, qofka ganacsatadaana wax ka heli karo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada kalluunka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo tilmaamay qaabka looga iibsado kalluunkaasi iyo sida ay u ilaaliyaan nadaafadiisa iyo saxada. Kormeerkan mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay ku soo mareen goobaha iibka ee kalluunka ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid looga gon leeyahay in lagu ogaado xaaladda nadaafadeed ee kalluunkaasi, iyagoo bulshadana lagu fahansiinayey faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka.